Faaduma Cabdullaahi Xasan waatan maamada oo hadda kahor guriga u dhisnay, markay u yaraato waa 5 bilood, 6 bil camal waa, insha Allahu tacaala. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, kheyr Allah siiyo, wakiil buuxda ka ahayd dad walaalo ah jooga dalka Finland. Maamada markaan guriga u dhisnay, joodariyaalkii aan u keenay cuntadii wixii, insha Allahu tacaala. Waatan maamada, insha Allahu tacaala, saad arkaysaan. Haddana waxaan ku sugannahay maanta Weydow, gurigeedaan joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaan dhisnay maalintii aan dhisnay waa kan meeshii aan dhex taagannahay. Maamo Faadumo, Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn qofkii soo garabsiin karo maamada. Ilmahan waa ujeediin, gabadh yareed ayaydu ahaydna waatan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ku sugannahay guriga hadda ka hore aan u dhisnay, iyadana afkeedaad ka maqli doontiin, insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, samaha jecel, maamo Faadumo, insha Allah, maamo Fartuun Maxamed Maxamuud, wakiil buuxda uga joogta dalka Finland. Maanta waxaan ku sugannahay Weydow.
Ama Fartuun, khayr badan Allah ku siiyo, wax baraka Allah ku siiyo. Waa kuu duceeyey. Hoy hortaa hooy ma haysan, gogol ma haysan. Alxamdulilah, gogol iyo guri iyo muxuu ahaaye wax la cunaba, alxamdulilah, waa ii dadaasheen. Khayr badan Allah ku siiyo. Bugtada iyo kacaya baasha Nabi Maxamed Allah kaa disho, adiga iyo asxaabtaada. Adigana wiilasha ii soo adeegana Ilaahay ajir iyo xasanaad aan dhammaan Allah siiyo. Waa fiicannaha maama Fartuun, waa iska ladanahay, wax dhiba ma qabno. Intaanaan joognaa, xoogaa bugtadii baa naga teginoo wiilkii iga xanuunsan maahane, sidan yada kale alxamdulilah shukr. Waa noo dadaashay, waana iska fiicana. Maama Fartuun, waa kuu duceeyey, haddana waa kuu duceeyey, muslimiintoo dhanaan u duceeyey. Saas waa maama Fartuun, khayr badan, waxsan Allaha kuu dhiibo, wax barakaysan Allaha kuu dhiibo. Waa Fartuun, waa kuu duceeyey. Waa guriga iyo musqusha iyo hoyga iyo adduunka qabow iyo muxuu ahaaye roobka iyo waa ka nec jiray. Alxamdulilah, hadda waxa waaye hadduu da-ayo, hadda wada ilmo kala jecel.
Hadda ka hor ma xasuustaa, maama, war aan dhehaysay mar aan ku dhisayn gurigan wuxuu iga fiican yahay afar biyaano? Ma xasuustaa, maama?
Afar biyaano, dabaq, afar dabaq oo iskor saaran oo iiga fiican yahay, alxamdulilah, maanta, sababtoo ah waxaan ku jira buush dhilleh intaan xataa kan iyo kaas waxaan ku dhisnay wixii yaraayo muslimiinta i siisay. Waatanaa hergelna, waatan gurigiina waa hoyaadkiisa waa ii.
Musqushaada waa kuu dhisneed horena. Hal musqulaa meeqa qoysaa ku geli jirteen?
Alxamdulilah, taas waa dhowr cidoodaa lagu geli jiray, silacay ahayd. Alxamdulilah, waa iska fiicana maama.
Haddana musqushaada waa kan, waa la socon kartiin, insha Allah. Ayadaa iskale guriga macal musqusha 6 mitir aan u dhisnay maamada.
Alxamdulilah, maama Fartuun, khayr badan Allaha ku siiyo, Ilaahay ha kuu dadaalo. Waa ii dadaasheen wax badan, wax badan ii dadaasheen. Baahida iyo bugtada Allah.
Maama, insha Allah, dad badan waxaan aragnay Facebookyada kusoo dhiganayo, kugu qaraabanayo, dhahay maamada wax ma hayso, maamada saan waaye. Hataa reer waxay gaartay maama Fartuun inay dhehda ii soo hubi maamada guriga ma laga xoogay, ma iidaa iskale. Dadkaas ka waran, maama, insha Allah?
Waayo, dadkaas waxa waaye afkooday ka hadleen. Qof walbaana iimaanka sidii Ilaahay u geliyo amase dhaqankeedu yahay ay ku dhaqantaa. Aniga wixii hadday lay siiyo, waxii la ii galaaba bukaaray ii yihiin. Barakada Nabi Maxamed Ilaahay haydinga baasha Nabi Maxamed Allah idinga Ilaahay haydinga.
Usheeg guriga in lagu dhisay, maamo, wax walba lagu keenay, insha Allah.
Gurigan saddex iyo afar qol aa la ii soo adeegay. Waa guriga waa la ii dhisay, joodariyaa la ii keenay, shumacaa la ii keenay.
Maanta ayaankeeda Taariikhda?
Alxamdulilah.
Maanta ayaankeeda?
Maanta ayaan
Waa Sabti.
Sabti waay maanta, waa taariikh 6.
Taariikhdan 6 waaye.
Sanadka?
Wax qayr Allah ku siiyo.
2021.
Sanadka maanta lagu jiro meeqa waay?
Allah ku siiyo.
2020-ka miya mise 2021-da?
Hooyo, taariikhdu saas uma aqaan, laakiin alxamdulilah, qof weynaanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Imaashaha lagu imaada taariikhdeeda laga sheekeynaa oo lagu soo booqday.
Waxa waaye xoogaa fikirka waxaan cunaayo iyo ilmaha xunxun iyo Ayaa hayo maalin sida kale taariikh ma tiriyo.
Maasha Allah, mid dhib male, insha Allah. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelkeena ku xiran Abubakar Baaxamiish, meel walbaa joogtaan, waqti walba idiin tahay inay wacnaato. Maanta ay tahay alyowm Sabdi, waxaan soo booqanay maamadii aan u dhisnay oo noo soo wakiishatay, maama Furtuun Maxamed Maxamuud iyo asxaabteeda oo joogaan dalka Finland. Abaalkooda Allah ka jiseeyo. Maanta ay tahay Sabdi, waxaa naga badatay maamada dad diw badan oo ku qaraabanaya amba inay wax u qabtaan. Allahu yaclamu rasuuluhu, ma sheegi karo, laakiin dadyo badan ayaa waxay dhaheen maamadii way dhibaataysan tahay, guri ma haysato, hooy ma haysato, wax looma dhisin. Marka dadkii wax soo wakiishteen amba soo baxsadeen ayaa Abuukar Cabash usoo muujiyeen, ayaa waxaa la yidhi arrin hooshii aa qabateen dad kale ayaaba ku dhex jiray.
In laga xoogataa maamada in kale.
Hooshiina ma gurigii ma laga xooga maamadii, see wax u jiraan? Maamadan waxay tiri dadna way ii yimaadaan, Kulli cid alle ciddii waxay qabatan waa soo dhaweynaya insha Allah, laakiin yaa lagu qaraabanin maamada. Haddii afar biyaano loo dhiso iyo haddii shan biyaano loo dhisaba, maamada guriga hadda hooy ay degan tahay ay ku hooyato way haysataa. Keliya waxay nooga baahan tahay inaan garab siino. Ma ahan in la yidhaahdo gurigay had rabtaa, wax ma haysato, saan waay, kida waay, in lagu qaraabto ma aha.
Inna bacda dhanni waa laga fiican yahay.
Inna bacda dhanni waa laga fiican yahay. Maama, hooyga hadda aad degan tahay wiilasha kuu dhiseen ma taqaanaa?
Wiilasha ii dhisay waa magacyadooda ma kala aqaan, laakiin Wejiyadooda aad oo weyn, wadaadkaan cad, yarkaan madow, yar kale oo
Wejiyadoodana? Kii kale ah hadda kahor wax mudi jira ah, kii cayilna wax loo duubi jiray, Anis Xasan Abuukar Dooyo.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Dadkii soo dhiibtana waa magacooda waa haysaa?
Magacooda waa haysaa.
Maama Fartuun.
Badan Allah siiyo. Ummaddan wax qaraabayda la sheegaana anigu ma arko, laakiin waxay tahay wixii la sheergareeyey qof walba meeshay ku aragta sii sheergareysa.
Way kasii baxsanaysaa. Dadyo badan hadda ku imaadana waa jiraan sidaa maqalnay oo live ka soo geliyeen.
Haddana insha Allahu tacaala maamada ninkii soo caawin kara, watacaawanu cala albir, waa soo caawin kartay. Gurigeeda u dhisay, alxamdulilah, nolol maalmeedkeeda ilmahaasay haysaa insha Allah. Wiilkan yar abti guriga yaanay dhisayna aawa Abukar Baaxamiish, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediinaan umalaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah gabadhana waatan insha Allah, maasha Allah, ayeeyadeeda idaa garab hayso. Ka waran bal abti? Alxamdulilah. Haye, maxaad ka codsanay muxsiniinta kheyrka jecel Soomaali weyn? Maxaad ka codsanay? Aab hadda intuu ku jiraana? Maasha Allah, ma arki karnaa? Maasha Allah. Haddana Ilaahay idinkiisa wadaadkan waa xanuunsan yahay, waa la keenay meeshuu ku jiray. Marka hooyo iyada ayeeye ah, iyada aabba ah, waa ujeediinaan umalaynaa ilmihii. Way dad badan cabasho badanaa soo muuqatay oo dad badan oo beej ku qaraabanayo oo dhahaayo maamada wax looma dhisin, maamada kan maama Fartuun khayr Allah siiyo, guriga waa kan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamadana waa tan, nambarkeedana waa kusoo cusi doonaa nambarkeeda. Dad badan baa ku qaraabto. War Ilaahay ka cabsada. Wallaahi maalin waxaa la aadi doonaa alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watushhadu arjulum bimaa kaanuu yaksibuun. Maalin af aan hadlaynin, gacan iyo lug ismarkhaati furaayaan. War maanta waa adduunyo. Maamadan masaakiinta ayaa lagu qaraabanin. Maamada in la dhaho lacagaa helaysaa, sumcadeeda ayaa lagu dheyli. Ilaahay ha laga cabsado. Khaaf rabbak, khaaf rabbak. Rag badan baa ku qaraabta. Ilaahay ka cabsado. Wallahi maalaa laga shalaynaa. Maanta waxay haysata male. Qofaa imaanaya, maama lacagtaanaa ku siinaa, waa kuuraysanaa, wax ma taraay. War ninkii wax u qabanaya waa kan, itusi taagsi, waa kan. Maalintaan dhisnay, maalinta buushku ahay, Ilaahayna waa ogyahay, dadkan way ogyihiin. Ilaa maamada iyadoo oynays fiilan inay iga soo wacday wiilkeygiyo maamada mala xoogi, dhulkii maa laga dhacay. Wallahi lacadiim laba mooto feekoma hadda ku imaan waqti xaadirkaan aan taaganahay. Marka Ilaahay ha laga cabso. Wallahi maalaa laga shalaynaa. Maanta maamadan qofkii waxeedu cuno, wallahi sunas cuni sun uu ku qaraabto u dhaw gurigaa loo dhisaa. Waa kan guriga, joodariyaalkaan u keenay, maacuuntaan u keenay, wax walba. Abti macaan, maalintii maxaan keennay annaga?
Joodariyaal, shumac, shan joodari, shan barkin, shumacyo.
Haye, bur, bariis, sokor, saliid, caano, timirne.
Caan waa noo keentay, loorloor iyo shaambo iyo alaab.
Haye, ka waran abti, maalintaas wax walba manila keenno? Haye, dadka hadda nigu qaraabanayo maxaa waa oo dhahay guri ha loo dhiso, ayay wax ma haysato, maxaa leedahay dadkaas? Haa, Ilaahay ka cabsada dhe, u sheeg. Marshaal yarana waa ka waa ujeediinaan umalaynaa. Marka dad markaas manala socon jirin Marshaal Yare.
Taaganahay aniga warkaas maadaama lala socon aan fiirsaday lee makasti. Marka uraxan taagana waktina waana hayaa hadalka dhan waxa soo gabgabeeyey Baaxamiis.
Laakiin beenta maxaa laga faa'iidaa? Beenta lagu qaraabanaya masaakiimiinta Yurub jiraan, dadka kale maxaa loo dhuun istaagaa? Maamadu waatan, maama Faadumo, Ilaahay khayr ha siiyo. Qofkii caabin kara haddaba wuu caabin karaa.
Walaahi beenta wax lagu faa'iidaayo male. Horta waxaad maalin waxaad maamadan aad ku qaraabatay maalin yoomul aakhiro asoo culeysaa keenay markas marka
Ilmahan yar yaray haysaa, ilmahan fiir, ana kala weyne gabadhaana uron.
Ilmahan fiir. Waa kaasaa. Marka insha Allah ha liska daayo beenta iyo tirfitoornimada oo lagu qaraabanayo dadka maskiiminta. Makasta wax ay ku tarayaan, wax ay ku faa'iidayaan ma laha. Waxaan Ilaahay kaa qaadi kar, Ilaahay aan kusii karo. Marka maamada haddii caawinaysa caawino, Ilaahay le wax ka dar.
Maamada been yaa laga sheegayn, yaa lagu qaraaban in la dhaho qof weyn waay, maskaxda laga qabsado, gurigaa lagu dhisaa, dukaanaa lagu dhisaa. War beenta ha layska dhaafo. Maamada waa tan, wejigeedu waa ujeedin, daraadna waa aragteen kaliibyada lasoo dhigay. Sumcad xumada dadka laisku diraayo ha layska dhaafo, Ilaahay ha laga boqo. Wardadaa jiro wax ku qaraabanayo, dadka qaraabanayo, maamada masaakiinta ayaa la dulminin, dadka yaa lagu dirin. Maamadaa ninkii bishii wax uu awoodo, wiilka weyn waa ka xanuunsan yahay, ilmaha hooyadooda way dhimatay se hadda kor noo sheegtay. Maalin arbacaan u imaanay, $200 u keenay. Maalin axadna gurigaanaan u dhisan, saad arkaysaan insha Allah.
Marka hal mar waxaan rabnaa maama wiilka inaan aan aragno insha Allahu tacaala, faataxdana aan u marno. Ilmahana waa ujeediinaan umalaynaa. Maxaa aad agtaya ka codsanaya hadda walaalaha muxsiniinta ah?
Inay caafimaad gargaaraan oo noo soo dadaalaan.
Sax.
Inay isbitaal wax nala geeyaan aabbaha noo tara.
Insha Allah. Maama Faaduma, maxaa leedahay hadda? Maxaa leedahay warka ugu dambeeya hadda? Maxaad ka codsanaya?
Beenta waxaan ka codsanayaa